Yoolku naga haysta halkaa guri.
Dagaal in ka badan 24 saacadood qaatay ayaa soo gebagaboobay, iyadoo la sheegayo in xerooyinkii la weeraray ee ay kooxdu gacanta ku hayeen muddo saacado ah xilligan laga saaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee dhinaca jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya halkaas ayaa ku soo warramaya in ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan daraawiish ah oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan oo isku dhinac ah oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ee waddanka Kenya in goor dhoweyd ay gudaha u galeen deegaankaasi Kudhaa ee degmada Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in habeennimadii xalay ilaa iyo shalay jasiiraddaas ay gacanta ku dhigeen kooxdu, sidoo kalena in badan oo ka mid ah dagaalyahanadoodu ay gudaha ku dhaafeen iyaga oo tiro horjoogayaal ah uga tegey. Waxaase la sheegayaa in mar kale saaka dagaal xooggan ay ku ekeeyeen ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood laga diray magaalada Kismaayo, qaarkoodna ka baxay deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay taasi keentay in diyaaradaha dagaalka ee Kenya iyaga oo kaashanaya ay gudaha u galaan daqiiqada ka hor deegaankaasi Kudhaa lagu magacaabo ee gobolka Jubbada Hoose, oo habeen maalinimadii shalay dagaal xooggan oo weliba qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamay shalay isla goobihii ay soo galeen kooxdu in la hareereeyey, habeennimadii xalay rasaas ay dhacaysay, in badanoo ka mid ah isku dayeen inay goobta ka baxsadaan, laakiin subaxnimadii hore ee saaka markii la gaaray ciidamo isgarabsanaya oo ka kala socda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ah ee Jubbaland oo garab ka helaya diyaaradaha dhinaca cirka duqeymaha ka fuliya ee waddanka Kenya in si rasmi ah ay u tirtireen kooxdii halkaasi ku sugneed. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland, ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in deegaankaasi Kudhaa gacanta uu u galay ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kadib dagaal qaatay in ka badan 24 saacadood oo halkaasi ay kula jireen kooxda Al-Shabaab. Waxaase la sheegayaa in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, kooxdii halkaasi ku sugnaydna qaarkood laga dhigay kuwa iyaga oo nool gacanta lagu dhigay, qaar dhaawacan iyo qaar goobta lagu dilay. Isla sidaasi oo kale rag horjoogayaal ah ayaa la tilmaamay inay ku jiraan, kaas oo uu ka mid yahay madaxii sirdoonka ee deegaan lagu magacaabo Joore oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, kaas oo qayb ka ahaa sida la tilmaamay dagaalkii maalinimadii shalay ay ku qaaday kooxdu deegaankaasi Kudhaa lagu magacaabo, ilaa iyo saakana soo gaaray, daqiiqada ka horna la sheegay in guud ahaanba lasoo afjaray kooxda weerarka ku soo qaaday Kudhaa. Wuxuu ku soo kordhaa, saaxiibayaal, xaaladda oo hadda ah mid degan iyo howlgallo socda, sidoo kalena la sheegayo in meydadka iyo dhaawacyada iyo maxaabiistaba la filayo in lagu soo bandhigo warbaahinta dowlad goboleedka Jubbalandna. Barnaamijyadina wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.